Walaalayaal, mowduuca maanta aan doonayo nafsadayda aan ugu horeeyo iyo nafsadaha walaalahay, gabdhahan iyo wiilashan iyo hor fadhiya iyo nafsadaha i maqlaya ama i maqli doono o i arki doonto, waxaan ku boorinaya, aan ku dhiirigelinayaa mowduuca ah xaqu lwaalid ama biru lwaalid, biru lwaalidayn, waalidkoo loo ixsaan falo, hooyada iyo aabbaha oo loo ixsaan falo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu siiyey hooyada iyo aabbaha waalidku siiyey, xaqaah inaynan ka gaabinin oo aanu dhigno halkuu Ilaahay waalidku dhigay in aanu dhigno. Ilaahay baa meel saaray waalidka, Ilaahay baa derajo sare u yeelay halka uu dhigay in aan ka xasadno, inaan u diidno, inaan ka gaabinno oo aan ka yarayno ma aha. Ilaahay baa siiyey, xaqna way u leeyihiin oo ideelkeen waynu wada ogsoonnahay. Xaqa ayaan doonayaa in aan nafsadeyda, nafsadda walaalahay ku baraarujiyo. Walaalayaal, Ilaahay martabada uu waalidku u yeelay ama xaqa uu u yeelay waa xaqa labaad ama waa xaqa koowaad bacda xaqi Illaahi cala alcibaad. Ilaahay xaqa addoommada uu ku leeyahay waa Allihii khaaliqa ahaa nolosheenoo dhan, cibaadadeenoo dhan, waxeenoo dhan buu Ilaahay leeyahay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Waxeenoo dhan Ilaahay waa iska leh. Tan labaad ya iska leh? Addoommaha xaqa ugu horeeya oo cibaadada ah Ilaahay baa iska leh. Xaqa labaad yaa nugu leh? Waxaa nugu leh waalidkaa leh. Aayaddan ila dhegayso: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay, wuxuu amray, wuxuu farad yeelay anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isaga maahne addoontii Allah, addoonkii Allah inaydan wax kala caabudin, inaydan hawo shaydaan nafsad aydan caabudin ayuu Alle amraayaa. Waa xaqa koowaad uu nagu leeyahay cibaadada Alla iska leh. Shaqada labaad ama xaqa labaad waa bilwaalidayni ixsaanan. Waalidiintana wuxuu amray Ilaahay, wuxuu ina amrayaa in waalidiinta loo ixsaan sameeyo, in loo ixsaan falo hooyada iyo aabbaha labadoodoo wada socda, khaasatan xaqa hooyada in aada iyo aada loo xoojiyo. Maanta waxay hor fadhiya khayrka u badan waa haweenkii, hooyooyinkii weeyaan. Imaa waa hooyo maanta joogta, imaa waa hooyadii berrito. Meel walba khayrka waa noocaa. Guryaha haddii la tago, waxa ubadka ilaalinaya, dhowraya ee dhiboonaya ee maaragtaa waxoodoo dhan haya waa hooyooyinkii weeyaan. Daa'iman hooyooyinkiibaa taagan, hooyooyinkiia khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii oo dhan u badan. Hooyooyinkeenna Allaha xifdiyo. Ilaahay baa xaqa hooyada wuxuu ka dhigay xaqiisii buu ku xijiyey cibaado gadaasheed. Waxaa laynooga baahan yahay waa inaynu waalidiinteenna u ixsaan fallo, gaar ahaan da'yaalka. Waqtiyada ixsaan falka way kala fadli badan tahay. Hooyadu markay shaabad tahay, dhalinyaro tahay, xooggan tahay, oo ay weliba rabto inaadan adigoo dhalinyaro aadan adeegin, ay kuu adeegayso, dharkii kuu dhaqayso, kabihii kuu baalashayso, cunno kuu karinayso, kuu feeraynayso, oo ay kula socoto, ay dee maaragtay garabkaaga xoog lafdhabar ay kuu tahay, ay ku riixayso, inaad markaa u ixsaan fashid waxaa kasii fadli badan marka ay intaaba kari weydo, miskiinta ay daasho, dhabarku soo qalloocdo, lafuhu debcaan, madaxu caddaado, indhuhu soo maaragtay aragtidii gaabiyaan, dhegihii maqalkii ay wax maqli weydo, waa yeel noqoto, oo ayan xataa dhareerka aanay hooyadu ceshan karin. Markaa iyada ah inaad waalidka u ixsaan fashid waa tan ugu daran weeyaan. Waa xilliga ay u baahan tahay hooyada, xilliga ay jeceshahay weeyaan. Ilaahay baa nagu guubaabinaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: imaa yabluganna cindaka alkibar. Raali ahaada. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Hooyada iyo aabbaha hadday gaaraan, labadoodoo wada socda, hadday da agtaada ku gaaraan.
Hooyadii miskiinta ahayd ee wax walba kuu horeysay, haddii ay agtaada duqnimo ku gaadho, waayeel noqoto, wax qabsan weydo, hadalkii ay gabto, aabbihii sidoo kale agtaada la yiri imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa, labadoodaba ama midkood, meel walba hooyadu ha joogto, hooyadu ha joogto dhulka meesha ugu geysaysa, adiguna dhulka meesha ugu geysaysa joog haddaad doontid, meeshaad doontaa joog, adduunkaba haddaad ku nooshahay agtaada weeyaan, way ku dhowdahay hooyada. Haddaad bari ku nooshahay iyadan ay galbeed ku nooshahay, waa hooyada, way ku ag joogtaa. Adduunka laga hadlayaa imaa yabluganna cindak, agtaada haddee hooyadaa ku gaadho, hooyada agtaada aakhire ma jirto, hooyo ma dhimanin, war adduun baad wada saaran tihiin. Waxaan sidaa u dhahayaa, ugu celcelinayaa in gabdhaha qaarkood ama dhalinyarada qaar ay dhahaan baa laga yaabaa, hooyaday meel fog bay jirtaa, ma gaari kari, aabbahay meel fog buu jiraa. Marka waxa aayaddu sheegayso anigu ma samayn karaayo, waad samayn karaysaa. Wax walbana waalidkaa kaaga qiimi badan, hooyada ee aabbaha kaaga qiimi badan. Maanta telefoonaa jira, xawaaladaa jira, wax walba maqal iyo muuqaal. Hooyadaa laabtoobkaad u furaysaa, way ku arkaysaa, araggaagay rabtaa hooyadaa, waxay rabtaa codkaagay rabtaa. Haddaadan wax u dirin inay ku ogaato inaad caafimaad qabtid, inaad sidaadii u qurxoon tahay, in aanay ishaadu saxar ku dhicin. Ilmahaaga codkooday maqashay ay inay maqashay rabtaa. Waa waalid, waa laab wax dhalay. Hooyo, imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf, ha dhihin hooyo uf, ha dhih. Waa maxay ufta hooyada la dhahayo? Hooyadaa ha ku qaylinin, hooyada gacanta ha ku sayrin, hooyo indhaha ha u yaryaraynin oo ha u guduudinin, ha isu buufinin. Hooyo miskiin weeyaan, way taag daran tahay, way tabar daran tahay, waxeedii oo dhan adigaa qaatay, ha guulguulin. Falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa, ha gulgulin hooyada. Imisaan arkaa dhalinyaro xooggan markii xooggii hooyadood ay qaateen, markay qaateen anfacaadii iyo ay qaateen hooyadood wax walba ay ka qaateen oo la soo koriyey, miskiinta raaxadeedii oo dhan ay u hurtay, ay ku daashay, ayaa markay xoogaysteen oo la rabay inay hooyadii xambaaraan, hooyadii u qabeeyaan, hooyadii madaxa u salaaxaan, hooyadii u riixriixaan, u adeegaan, khaadim u noqdaan, ayay leeyihiin uf, ay gacmaha ku sayraayaan, ayay hooyooyinkood guulguulayaan. Hadal hooyadii ma dhihi karto, way baqaysaa, gabadheeday ka baqaysaa, wiilkeeday ka baqaysaa. Hooyada haddii hadal ay dhahdo inuu ilkaha ka daadiya ka baqaysaa. Imisaanu aragnay. Haddana wuu tukanayaa, Ilaahay buu Allahu akbar u leeyahay. Waa xaqii koowaad, xaqii labaadna waa kan. Way baqaysaa hooyadii, wiilkeeda lama hadli karto, xumaan kama celin karto, wanaagga uguma yeeri kardho. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ha gulgulin hooyadaa. Waa laba shay oo laynaga fogeeyey. Waqul lahumaa qawlan kariima, qowl wanaagsan dheh. Hooyada way mudan tahay, way leedahay xaqa, wallaahi way leedahay hooyada. Hadal wanaagsan dheh. Dadkii kale ee aanan muslimiinta un islaamnimad un idin dhexaysay, bal insaannimad un idin dhexaysaa, waxaa la leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka kale waa gaaladii iyo muslimkii, hadal wanaagsan ku dhaha. Maxaa wacay? Kelimadda wanaagsan waa sadaqa, miisaanka maalinka qiyaamay kuu fuulaysaa. Laakiin hooyadii oo kaaga dhow, xaqa labaad ah ayaa lagu leeyahay waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan oo qalbigeeda farxad geliya ku dheh. In badan bay hooyada qalbigeeda murugay oo ay murugootay oo ay walwashay oo ay ooysay oo ay ceelkaambisay siday rag kaaga dhigi lahayd, siday kuu korin lahayd, khayrka aad uga fiicnaan lahayd, siday wax kuu bari lahayd, siday tarbiyadaada iyo akhlaaqdaada u wanaajin lahayd.
Hooyo wax loo dhigo wallaahi inaanay lahayn. Waxaan la ooyayo hadalka aan sheegayo ma aha, laakiin waxaan sawiranayaa oo aan arkayaa oo hor fadhiya hooyooyin badan oo da' 70, 80 xanuunsan oo jooga qaxootiyadii, oo jooga meel runtii nabad aanay ka jirin, madfuucu dhacayo, meel aan hooyadii aanay heli karin wax u adeega, aanay heli karin wax dabka xataa u shida, aanay heli karin wax biyo u keena, bal hooyadaa aanay heli karin biyo nadiif oo ay cabto, dhoobada ay cabbaysa, meelay harsata aanay heli karin. Cirkaasaa u saqaf ah oo guri ah, dhulkaasaa u sariir ah, dhul ayay jiiftaa. Waxaan arkaa hooyo miskiin ah oo gurguuranaysa in ay dabshidato, in ay soo qaadato weel yar, in ay soo qaadato jikada ay gasho. Aawo ciyaalkeedii 5 ama 10 ayay dhashay, aaway xaggay ka baxeen? Orobay joogaan, waa raaxaysanayaan, gabdhay u adeegahayaan, reero kale u shaqaynayaan. Miskiintii dhashayna waa taasa halkaasay fadhida. Wa bilwaalidayni ixsaana. Gaari qurux badan oo 1 milyan la gadaayo ku socdaa, hooyadiina guriga wuu u dhisi la'yahay, dhar buu u xiri la'yahay, way arradan tahay hooyadii, way qaawan tahay. Markaad fiirisid sawirkeeda waxaad moodaa waagii dhagxaanta inay joogtaad moodaa, waagii cawska iyo qashinka la saaran jiray, cawrada lagu asturi jiray inay joogtaad moodaa hooyadii. Iyadiina gabadhu waxay xiran tahay dhar xariir ah, dahabkii meelay dhigta la'dahay. Ilmaheeda waa kuwaana oo siday u burbuuran yihiin, u qurux badan yihiin, waad yaabaysaa. Hooyadeedna waa taa miskiinta halkaasay ku haysa. Aakhira dambaysa, cadaab baa dambeeya, wallaahi cadaab baa dambeeya. Cunadan meel la geyna la'yahay, talaajooyinka buuxa. Wallaahi waxaa dambeeya waalidkii ina ah, waalidkii halkaan ina keenay nolosheena ka dambeeyeyna halkaa uu ku gaajeysan yahay. Wallaahi zaquum baa noo dambeeya, zaquumkii aan ka sheekaynayaa inoo dambeeya. Ina shajarata zaquumi tacaamu lasiimi kalmuhli yagli fi lbutuuni ka ghalyi alxamiim. Waxaa inoo dambeeya rasuulkan uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, haddii dhibic ka mid ah zaquumka adduunka lagu soo ridi lahaa, waa dhibic haddii lagu soo ridi lahaa, caalamka oo dhan dadka ku nool noloshoodu waa hallaabi lahayd, waa guban lahaayeen, waa baabi'i lahaayeen, way dhiman lahaayeen idaylkood. Waa hal dhibica haddii adduunka lagu soo ridi lahaa. Ka waran buu leeyahay ka looga dhigaa cunadiisa qadada iyo quraacda iyo cashada ninka cunaya, bal ka waran buu leeyahay bahalka isaga ah. Waalidka aynu u noqono. Faimaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Hadal wanaagsan dhaha waalidka, telefoonada hala furo, waalidkaa lala xiriiro, hooyada ha lala hadlo, aabbaha ha lala hadlo. Xataa haddaad aragtaan dad ubadkood oo hooyooyinkood aan xiriirinaynin, meelaha wareegaya oo aan in muddo aan la hadlin, ajir baad ka helaysaa. Adigu haddaad xiriirisid, ku dhiirigeliyo, waani u sheego, war hooyadaa dadku waa kaaga duwan tahay, la hadalo, xiriiri ku dheh hooyada. Walaalayaal, aayaddu waxay sii leedahay waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Waqfid lahumaa, u raarici hooyada garabka naxariista leh, dhanka naxariista leh, il naxariis leh hooyada ku fiiri. Waxa ina dhahayo waa Ilaaheeni weeyaan, waa Ilaaha garanayaa wax aad samaynaysid waxa ka imanaya, waa Ilaaha ogsoon oo garanaya haddaadan sidaa yeelin ciqaabta kuu dambaysa. Halka wanaagsan Ilaahay baa i yaqaana. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay hooyadaa il naxariis leh ku fiiri, garabka u raarici. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Markaad u dadaashid oo ficilkii iyo muuqaalkii aad u wanaajisid, u naxariisatid, u adeegtid, wax walbo baahideeda u buuxisid oo aad wax qabtirtid, markaa kadib habeenkii markay seexato hooyo, Habeenkii istaag, intaad isnadiifisid, iscatrisid, Ilaahay xijaabatid, Ilaahay bari. Salaadaa dhexdeeda Ilaahay ku bari. Waxaad tidhaahdaa: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Ilaahayow hooyo iyo aabbe u naxariiso, Ilaahow dembigooda dhaaf, hadday xanuunsan yihiin Ilaahow caafi, Ilaahow culayska ka saar, Ilaahow jannadaada iyo naxariistaada Ilaahow ugu deeq. U bari. Maxaad ugu baryaysaa? Kamaa rabbayaanii sagiiraa, siday iisoo barbaariyeen waagaan yaraa, waagaan daciifka ahaa, waagaanan waxba qabsan karin, waagaan qaawanaa, waagaan waxba aanan ahayn, say iisoo korisay, wax walba iisoo siisay, iisoo barbaarisay, intan iila soo ekaysiisay. Ma haddaas Ilaahay ka soko waalidka iska leh. Ilaahow u naxariiso waalidkii, u ducee ayaa lagu leeyahay. Waxaad isugu dartaa waxqabad iyo duco isugu dar. Annagiina waxaan la'nahay, iskaba dhaaf ducadiiye, waxqabadkiiyaana laga la'yahay, labadoodiiba waana laga la'yahay. Bal labadoodii hataa haddii nalaga waayo, waxa ayaan iyo nasiib ahaan lahayd dadka labadaa laga waayo inaanay waalidkood dhib u geysanin. Laakiin labadii markiina laga waayey ayaan waxaan ugu sii darnay dhib ayaan ugu sii darnay. Maxaan uga duwannahay Yuhuud iyo Nasaara? Maxaan uga duwannahay kuwii la yiri masaajidka gala ee aanu hadday ka sheekaynayni idinkoo rukuucsan oo foorara oo waxaad tidhaahdaan Ilaahow noo dembi dhaaf, weydii noo dembi dhaaf, oo markii masaajidka ay gelayeen, masjidkii Baytulmaqdis ay gelayeen, foorarsaday ama intabada intay ku fadhiisteen dabada ku siqaaya oo dhahaya qamadinta ku jirtaan rabnaa. Maxaan kaga duwannahay walaalayaal? Wax walboo Ilaahayna faray cagsigiisii baanu samaynay, wax walbo uu naga reebay cagsigiisii baynu samaynay. Hadhowna waxaan leenahay Ilaahow noo naxariiso, jannan sugaynaa. Walaalayaal, intaa mar allaaliya markaad ugu ducaysid oo xaqii labaad aad ka soo baxdid, xabiibkana waa kana sala allahu calayhi wasalam, meel walbo Alle ka hadlay rasuulkana uu ka hadlayaa. Maxaa wacay? Waa labadii hadal ee layna yidhi islaamkiinu nagula dardaarmay in aan goosdambeedka ku qabsano weeyaan. Xabiibka wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: khaaba wa khasir, khaaba wa khasir, khaaba wa khasir man adraka abawayhi cinda alkibari aw axadahumaa walam yugfar lahu. Waa hoogay, wuu khasaaray, wuu hoogo, wuu khasaaray. Waxa dhahaya waa rasuulkaagii ogow. Wuu hoogay oo wuu khasaaray qofkii haleela oo ku soo gaara labadiisa waalid waayeelnimo, agtiisa ay ku weynaadaan ama midkood agtiisa uu ku weynaada oo aan loo dembi dhaafin, wuu khasaaray ninkaa isaga ah. Maxaad fahmaysaa hadalkaa? Hadalkaa waxaa laga garanayaa waalidka in dembi dhaaf uu yahay dembigaaga in lagu dhaafayo. Markaad u adeegtidood u ducaysid, dembigaagii inuu hoobanayo, darajaadkaagiina kor loo qaadayo. Wuu hoogay, wuu khasaaray, nin dhur darsaday weeyaan, cadaab uu u dambeeyo kii waalidkii soo gaaray oo markuu soo gaaray labadoodii hooyo iyo aabbo oo aanay u dembi dhaafin, dembigiisii aan la dhaafin. Hooyadaa la jooggeeda oo adeegeeda in dembigaaga lagu dhaafo ayaa la rabaa, aabbaha sidoo kale. Waxaan kaloo ka fahmeynaa xadiisku uu nagu dhiirinayaa marka dembi aad isaga baqdid oo inaad dembi gashay, xumaan gashay, culaysku fuulo, fahamku kaa yaraado, dhali weydid, irsaaqda lagugu ciriiriyo, aada xanuunsatid, yaa loo ordaa? U orod waalidkaa, waalidkaa u tag, ugu dhowow Ilaahaaga, dembigaagaa la dhaafayaa. U adeeg hooyo, telefoon u dir hooyo, wax u dir, la hadal adoo qurxoon oo faraxsan, hooyadaa ha ku aragto, marka iyadaa dembigaagii baa la dhaafayaaye. Dembi dhaaf Ilaahay ka soko, Ilaahay ugu mar oo wasiilo kasii dhigo inaad u adeegtid waalidkaa, Ilaahay dembigaagii uu dhaafo. Walaalayaal, saxaabada oo dhan markay intaa maqleen, idaylkood waxay ku dadaaleen oo ay rabeen in ay bal weydiiyaan caalamkan la joogo Ilaahay marka laga reebo qofka ugu wanaagsan oo.
Ay la saaxiibaan. Markaasay rasuulkii weydiiyeen. Waa ka saxaabi dhahaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam: "Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii yaa rasuula Allah? Man axaqu nnaasi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Rasuul Allow, saaxiibtinimadayda yaa u xaqle adduunkan in aan la noolaado, in aan la joogo, in aan waktigayga siiyo, u qoslo, farxad geliyo, u muusoodo, wax allaaliyo wixii wanaag ah aan siiyo, u wehel yeelo, u sheekeeyo, xiriiriyo, yaa xaq u leh adduunkan?" Muxuu yidhi? Qaala: "Ummuk," hooyada. Aabbaha ma uunan dhihin sala allahu calayhi wasalam. Ma aanu inkirin rasuulka xaqa hooyadu leedahay. Diinteennu waxay leedahay dejiya dadka meelahooda, qof walba meesha munaasibka u ah dejiya. Ilaahay iyo rasuulkiisu waalidku wuxuu dejiyey halkii ay lahaayeen. Annaga maxaan ugu diideynaa marka? Maxaan ugu diideynaa oo aan uga gaabinaynaa, walaalayaal, annagoo insaan ah? Yaa u xaqnimo badan bixusni saxaabatii? Wuxuu yihi hooyadaa. Wuu ku celiyey, wuxuu yihi hooyadaa. Mar labaad wuu ku celiyey, mar saddexaad hooyadaa. Markii dambe afraad baa wuxuu yidhi aabbaha. Qofka afraad waa aabbaha. Booska koowaad hooyaa leh, ka labaad hooyaa leh, ka saddexaad hooyaa leh, kan afraad ayaa waxaa leh aabbaha. Aabbaha raalli baan ku nahay sidaa iyada ah. Dhibka hooyo ay marayso waa la soconnaa. In marka aniga gabadhu wada aan wada soconno, xaaska ilmaha halkaa markay naga arkaan oo ay soo ordaan, in ay iga leexdaan oo ay hooyadood u leexdaan oo ay xambaaraan oo ay dhunkadaan. Mar labaad ay xambaaraan, ay dhunkadaan. Mar saddexaad ay xambaaraan, ay dhunkadaan. Marka afraad inay haye aabe ay dhahaan oo i yimaadaan, waa xaqii Ilaahay iyo diintu ay ina siiyeen, waana ku faraxsanahay. Waxqabadka koowaad ah hooyaa leh, ta labaad hooyaa leh, ta saddexaad hooyaa leh, tan afraad baa aabbaha leh. Intaas maxaa laidinkaga digayaa? Waxaa la ogsoon yahay dadka aan hooyada ahayn, aabbaha ahayn, way noqon doonaan. Qof walboo maanta aan reer lahayn reer buu yeelanayaa, ubad buu dhalayaa. Waxay diintu ina leedahay: "Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum." Islaamkeena ina dhahaya u ixsaanfala, u baari noqda aabbayaalkiin, waalidiintiin. Oo maxaa dhacay? Xaq ay leeyihiin keliya maaha, bal nafsadaada waa wax anfacaad ku ah mustaqbalka, future-kaaga. Tabarukum abnaa'ukum, idinkan ilmihiina baari idin noqonaayeen. Sidaad ula dhaqantid hooyadaa iyo aabbaha ayaa ilmuhu kuula dhaqmaayaan adigana. Waxaa la diidayaa marka dhibaato inaanay hadhow aanay ku qabsanin. Diinteenna waxay ka fikireen waxayna qabsan doonaa. Shalay oo dhan waxaan ka sheekaynaynay aakhiro waxayna qabsan doono oo dhib ah, sida laynoogu guubaabiyey oo la yidhi war ka digtoonaada. Tanna waa tan aakhiro ka soke, adduunkay kugu qabsanaysaa haddaadan u ixsaan falin waalidkaa, madaxa aadan saarin, aadan dhunkanin, naxariis laabtooda ka buuxinin hooyo iyo aabbe. Adigana ilmaha markaad dhashid, sida aad ula dhaqantid waalidka ayay kuula dhaqmaayaan. Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Walaalayaal, nin baa wuxuu ka yimid Yemen. Yemen ayuu ka yimid nin. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa hooyadii buu ka soo tegey, waalidkii buu ka soo tegey, hooyadii iyo aabbihii. Wuxuu maqlay islaamku waa yar yahay. Waxaa soo waa reerkii Madiina deganaa, isagana waa reer Yemen. Islaamkii Madiina waa la dhibaa, maalin walba duulaan baa lagu hayaa. Reer Maka maalin walbaba ma aragtaayay juqjuqeeya, ciidan baa loo baahan yahay. Si volunteer ah ayuu wuxuu uga soo tegay reerkiisii, wuxuu ka soo tegay hooyadii, wuxuu ka soo tegay aabbihii. Intaasoo buurood buu soo fuulay oo uu ka soo gudbay, intaasoo waadi, intaasoo saxara, intaasoo duur ayuu soo maray. Rasuulkii buu akhiiran soo gaaray iyo Madiina sala allahu calayhi wasalam.